Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahlan, marxaba bikum. Kusoo dhawaada waa walaashii Ruumi Kitchen leh video cusub iyo maalin cusub. Waa rootinkeenii maalinlaha ahaa saad iiga barateenba. Kusoo dhawow channelka hadday tahay markii kugu horeysa iyo haddii aad hor iila joogi jirta, labadaba waxaan ku leeyahay gacmo furan, niyad saafiya, kusoo dhawow. Halkan ayuu maanta rootinkeen nooga bilaabday. Waxaa inoo sameynayaa maanta casriyo oo inaba aan caadi ahayn oo kaale araga. Insha Allah videoga dhammaystiro si aad u ogaato waxa aan sameyn doono. Halkan waa waxa waaye roog yarka ii yaalay jikada iyo mid keeriiska ahaa oo wiilasha u yaalay. Marka way wasaqoobeen, qaabkan anigu dhaqdaa, duushkaas kasoo dhigtaa dhag. Shaydaanka markuu iga maqan yahay, ma aragti, oo jina jin xooga jamjam u yahay, ma aragti, dhab waa soo qabsadaa, gadaal ma u dhigtee, waa rifaa ku dhaha, waa rifaa, ma fahanteen? Saa inii hore inugu sheego, mar walbaba nolosha waxay u baahan tahay istaraatiiji inaa u dhaqantid, ma fahanteen? Xarbul ahli iyo xarbul baarid iyo xarbul yaa waxaas ma maqli jirteen? Gurigana saasoo kale waaye, dagaalaa ka socdo. Dagaalka waxa waaye nadaafadda iyo hooyada iyo hawsha iyo shaqada isdaba socota. Marka waxaa la rabaa hawshan adiga says kuugu badanin. Maalinta aad istiraahdid, maaragtay, aleelahe maanta jaanis waa leedahay, waxyaalahan oo kale iska qabo, dhagkaa fariisanin, telefoon dhagtaa gashanine, hawshan oo kale gal. Saa ujeedaanba waa wiilasha baashkooda yaraayo. Waxaan kuri football ugu sawiran, dhag waa u dhaqay, maasha Allah tabaarakallah. Seetaa u dhaqan ku dhahay, saabuunta caadiga weelka lagu dhaqo iyo waxaan ku dhaqay iyo liindhanaantii maaragtay qalalneed ayaan ku dhaqay. Saa ujeedaanba labadaba kusoo dhaqay. Wasaq badan ma laha, ayaan dhaweedaan dhaqay, laakiinse maalintoodii ayay joogaan. Marka waxa waaye maanta hadday maalintooda joogaan in la dhaqa waaye, ma fahanteen? Waxa waaye haddii la dhaafsiiyo maalintoodii, maalinta dambe way aada uga sii wasaqoobayaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa waxay ka samaysan yihiin, waa loogu talagalay wiilasha roogoodana waa loogu talagalay. Kana waa kii jikada gebigiisa wuxuu ka samaysan yahay wax yar oo wasaqda saa uga siibanaysa, ma fahante? Wasaqba kuma dhageysaba, maasha Allah. Marka intuu yaa adi laguha kaaga dhigi lahaa oo dhegdheg miiratuu noqda, laba lugood dhab kaaga dhigi lahaa sida xanjadii, iska soo fujiyaan ku dhaha baalka dhaq. Maasha Allah, waa ujeedaan de yaa musqusha iska sii biiraaci, dhararag, macsalaama, banaanka le usii jafilayaan ku dhahay. Waa qaadaya asxaabta, banaankaa geenayaa, sakeelkaasaan ku ritamka biyihii ka dhaceen wax yar dee banaankan geeyay, waa kaasa halkaasaan ku wartay. Markaan bahaladeeda wartay, labadeeda roogo yaryariiska markaan soo wartay, halkaan jikadan soo galay, baaquligeyga dhac halkaanaan soo saarsaday. Waxaan rabaa casriye inaba aan caadi ahayn aad soo aragteen oo kaale araga. Ilmuhu maqsuudi doonaa inaa inoo sameeyo, maadaama weekend tahay oo videoga weekend aan sameeyey. Maalmaha labada maalmood weekendiga ah waxyaalaha ay jecel yihiin ayaan caruurta u sameeyaa. Cuntooyinka iyagu ay neceb yihiin aysan jecleen maalmaha kale aan ku qasbana waan ka joojiyaa. Halkan burkeena caadiga ayaan ku haysanaa ama burkeena normalka ahaa oo aan maaragta waxba lahayn aan ku haysanaa, burcadka ahaa. Burkan qof walba, qoys walba qiyaastiisa uu qiyaasanaya. Aniga 5 koob aan kusoo shubtay baaquligaas, saa ujeedaanba. Adiga haddii qoyskaaga uu yaryahay, dee inta kugu filan waa taqaanaa, soo ma? Halkan waxaan ku haystaa cusbo, halkaana fixiisaan ku haystaa, saa ujeedaan, iyo cusbo yaraan ku haystaa. Hal qaandoo fixisaan kusoo daray iyo in yaroo cusbo ah. Fixisada wax yar iiga fikatay, kabacdina waa ka cesha xoogaa. Cusbo yaraan dhac kusoo siinaya oo aan badnayn. Dhac waa isdhexgelinaya waxyaalaha qalalano dhanaa isku walaaqa. Saa u ogtiinba, mar walba waxa fiican waxyaalaha qalalan inaad isku walaaqda. Haddii kale cusbadii iyo wixii maarat, maadaama wixii bur yahay, gooni gooniba kaa kala fadhiisanaya. Hal qaando oo waxaan kusoo darsaday sonkoraan kusoo darsaday. Haddana sidii in sidiisi la eg waa kusoo walaaqnay. Asxaabta aada ugu mahadsantihiin, maasha Allah, supportigiina. Videoga videoan ku horeeya saa uga hesheen, aa u share garayseen, aad iyo aada u mahadsantihiin. Waadna ka hesheen videogaas. Insha Allah waa soo badin doonaa intii karaankayga ah, biidni illaahi kariim. Waxaan ku darsaday hal qaando oo zayt saytuun ah. Wax yacni waa hal qaando bis, laba qaando maaha, waa hal qaando. Caanihii girigii oo qaartina waa kana. Sirta ku aadan Ruumi inay ku darsato caanahan mar walba waxyaalaha burka ee qasanayso, hadday sabaayad qasanayso, hadday ceesh qasanayso, hadday rooti qasanayso, wax alaal aan qasanay. Sababta aan ugu darsado caanahan garoorka ah muxuu yahay? Caanaha garoorka ah burka wuxuu ka dhigaa smoothie, miyaan dhihi karaa? Smoothie ma dhihi karee, yacni wuxuu ka dhigaa jileec ayuu ka dhigaa, naacim. Markaasaa waxaan ku rahdaa markaad saa u goysanayso waxaad dareemaysaa raxmad min cindallaha dareemaysaa, ma fahanteen?
Almuhim, burkii biyaan kusoo qasay, asxaabta. Abaayo walba waa taqaanaa, gabar walba way taqaanaa, walaal walba way taqaanaa qaabka loo qaso burka. Saa ujeedaanba, saliida yaraan dusha kasoo mariyay, waan dabooli doonaa si uu noogu soo fasaxo. Asxaabta maaragtay from Somaliland iga soo salaantay, aada u mahadsantihiin. Burco, Hargeysa, thank you ina leeyahay, waa ku mahadsantihiin. Maaragtay commentigiina shalaytaa arkay, maasha Allah tabaaraka Allah, jazaakum Allah khayr ina leeyahay. Zaaid zaaid yaa I love you ina leeyahay, ina jeclahay iyo dhammaan gobolada kale Soomaaliyaba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Burkii waa kana, wuu noo soo faxay. Maadaama uu noo soo faxay, waa kala qayqaybsanaynaa. Marka kuskuus aan u kala kuskuusaynaa, nin walba kuskiisa dhinaca loo saaraya, soo ma jirto? Yaa dhac waa la goynayaa. Adiga gacantaada haddii miisaanka aa haysatid, miisaanka ku qiyaasanaysaa. Haddii aadan miisaanka haysanin, waxaa sameynaysaa, yacni gacantaada dhac ku siinaysaa, waa ku goosanaysaa, waa dhigaysaa, waa ku goosanaysaa, waa dhigaysaa. Ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Isku maba ahanba yaa isku daah ma jiraan ku dhahay. Meeshaan layskuma daahayo, isku wax laysku daahayo ma jirto. Sidaa ujeedaan, aniga gacanteedaan kusoo qiyaasanayaa. Waxaan isku dayayaa qiyaas isla eg inaan kasoo dhigto ayaan isku dayi doonaa insha Allah, maadaama aanan miisaan isticmaalaynin. Laakiin adi hadduu miisaan ku yaalo, miisaanka isticmaal. Hadduu miisaan ku oolina, gacantaadaas ma jeedaa, suulka iyo farta inta udhexaysa maaragta, waa hal qiyaas waaye. Dhac halkaas ku qiyaaso, hal qiyaaso isla ega marka kuusoo baxaysa mar walbaba. Ma fahanteen? Halka suulka iyo maaragta farta ka dhex bixi, meesha kasoo dhex bixinaya ma jeedaan? Astaqfirullah. Halkaas kasoo dhex bixi hal qiyaasa. Marka waxaa kuusoo baxaysa oo isla eg ayaa kuusoo baxayso. Sida hadda aan usoo kuskuuso ayaan usoo wada kuuskuusi doonaa, asxaabta. Burka oo dhan waa isoo wada la ekeysiin doonaa, kuskuus iswada la eg oo maasha Allah tabaaraka Allah aan kala weynin aan kasoo dhigi doonaa. Saa ujeedaan, waa kan, waa soo wada kuuskuusan. Xabadii u dambeysay ayaan kuusaynaa. Burka intaan sii dhigaya waa sii faxayaa. Haddana saas ay tahay waan dabooli doonaa. Waxaan sugi doonaa ilaa iyo 15 daqiiqo ayaan sugi doonaa, waayo qubiskan aan samaysanayn ayaa waxa weeyaan qubis la rabo inuu dhexda uu ka furnaado. Haddii aadan qubiskan si fiican aad u qamiirin tirag saddex jeer, haddii aadan qamiirin oo dariiqada hadda aan u sameyni aad u sameynin, hadhowti kuuma kuu fiicnaanayo. Hadhowti ruunay maxaa beenta noogu sheegtaa dhihina, nooma hagaagi. Inkastoo maasha Allah gabdhaha inta badan wallaahi luuqa iigu soo diraan Snapka waxaan sameeyo, iyagoo maaragtay maasha Allah usoo sameeyey. Almuhiim, waan daboolay, 15 daqiiqaan daboolayaa, waan ka tegayaa. Waxaan soo samaysan doonaa wixii aan ku cuni lahayn ama maaragtay aan dhex gashan lahayn ayaan soo samey. Halkan daawaan saarsaday, daawaha saliid yar ayaan dhaca kusoo siistay. Chicken jarjaran oo diyaarsan oo maaragtay khudradiisi iyo maaragtay dhadhanaankiisi iyo adduunkiisi wato ayaa gab ku siiyey. Wuu igu soo faniinaya, asxaabta. Daboolaan qam ku siiyey, fifiniinka adduunka o dhan maaragtay shoolada iyo wixii o dhan oo maaragtay uu kaaga fifiniinaya. Ma fahamtay? Ma jecli wasaq miiran zaa'id noqonaya. Asxaabta, chickenka waa kan, shawarma chicken waaye, waa diyaarsan yahay. Adiga haddii aadan shawarma chicken haysan, chickenka caadiga ee maaragtay oon lafta lahayn oo maaragtay dee normalka ah ayaad isticmaali kartaa. Cusbo yar ayaan kusoo darsaday, wax yar dhanaan u baahnaa. Waxaan kusoo darsaday konofo, maxaan ku rahdaa, basbaas guduud iyo toonta shiidan ayaan kusoo darsaday. Saa ujeeda, waa isdhexgelinaya, wax yar la shiilaynaa. Digaag wax badan uma baahna shafka, saa u ogtihiin. Waa noo bislaadaba. Basal kuma daray, barbarooni kuma daray. Haddii dad waaweyn aad siinaysid, basalna ku dar, barbarooni ku dar. Aniga maanta waxaan iri waxaa jeceshiina inii sameynaya caruurtayda. Basasha iyo barbaroonigana day ha way neceb yihiin, hadeeba arkaan saasaa looga dhex guraya, saasaa looga dhex guraya. Marka waxaan iri maadaama maanta waxaa jeceshiina inii sameynaya, waa noo basal, waa noo paprika, waa noo barbarooni, waa noo kabsara, waxaasoo dhan inigama daraayo. Waayo maalin maalin way iska fiican tahay ilmaha maaragtay dooqooda in loo raaco. Burkii 15 daqiiqo kabacdi intii hilibka aan sameysanayna ayaa ka maqnayn, hadda usoo laabtay. Kuuskii waa fidiyey, saa ujeedaanba hal gees ayaan ka fidinayaa si dhuuban. Indhihiiniyo macalin ha iniin noqdeen, asxaabta. Si degan fiidiyooga u fiirso, ha isdhaafinin. Waxaan sameeyey hal gees ayaan ka fidiyey, sidii sabaayadii afarta koono kama fidin. Xabadii ugu horeysay ee aan kuusay ayaana ka bilaabay.
Xabadba xabadii ay ka horeysay waa inaad ka bilowdaa. Xabadda u dambeysaan kasoo qaadanaya, dhexdan kasoo qaadanaya. No, xabadii u horeysay waa inaad kasoo qaado. Ujeedaa soo maa? Hal gees lee ka fidinayaa dhag waa ujeedaan, inaba caadi maahan. Maqsuud caruurtii waa ka heleen. Saasaan usoo fidiyey. Bacdeen haddana maxaan sameynaynaa? Waa sii dhigaynaa. Haddana waa markii saddexaad oo aan sii qamiirinayna, soo ma jeedaan? Saasaa u goglaynaa asxaabta. Waa soo wada fidinayaa. Xabadkii ugu dambeysana waa kan. Saasa usoo wada fidiyey, saxamaan kusoo wada goglay. Laba taraay, laba taray, saxanka dhulkaas waxaas loo goglan yahay. Waa daboolaya, waa iskaga tegayaa. Marka 10 daqiiqa haddana ka maqnaanaya asxaabta. Burkana waa muhiim inaad isticmaashid, labada gees aad bur u saartid. Haddii kale burka waa jilicsan yahay, dhulka ama tarayga wuu kaaga dhagayaa. Daawihii soo qaatay, low ama dab gaabanaa saarsaday, saa ujeedaan waan saaray. Soo ujeedad su usoo kacayo, inuu saa usoo kacaa la rabaa oo boggiisa iyo beerkiisa usoo kala kacaan. Boggiisa iyo beerkiisa waxay usoo kala kacayaana si kale ma ahan, waa ilaa adiga sa hadda aniga aan sameeyey inta jeer aan dhigay waa inaad dhigtaa, waa inaad tartiibtiisa ha dego, tartiibtiisa ha dego. Waa ujeedaan soo maa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhexdaasa marka aniga waxaan rabnaa burka markuu ceeshka uu saa kuu noqdo, dhinaca kale baradhaan ku shiilaya asxaabta. Daawaha kale gees ka muuqda, caruurtan jibs ugu shiilaya. Marka aad rabtaan qubiska dhexda inuu qubis dhexda ka banaan inuu inii noqdo, waa inaad intii dariiqa hadda inii sheegay tiraka saddex jeer waa inaad soo dhigtaan, uu soo tartiibtiis usoo dego. Birta waa soo tirtiray, haddana burkii uu gubtay waan kasoo tirtiray. Xabadii labaada ina tusaa insha Allah, labadaas xabaa ina tusi doonaa. Waa ujeedaan indhihiina inii macaan soo maa? Fagagagax, tartiib. Dabka u saaran yahan waa daciif asxaabta, dab weyn ma saarna, yuu kaa gubanin. Okay, tartiibtaada isagaa soo faxaa, hadda geesaa u gadinaysaa. Almuhiim waxaa lagaa rabaa halka mar ugu horeeya markaa saartid, mar labaadka aa saaraysid in uusan noqonin inuu maaragta hoos intuusan ka guduudanin, waa inaad rogtaa. Wataasa maasha Allah, labada xaba iyadan ina tusi doonaa. Waa fahantay inaan jeclahay qaabka u duway. Mar walbana birta iska nadiifi. Maxaan ku rahdaa, tiish yar hayso, tiishkaas iska ha dhaqin, biyaha ku dhaqin, tiish kale burka uga nadiifi. Waayo waxaas bur waayo, soo ma aragtaan? Burkiyaa ka daatay, maadaama bur badan aan kor ka marmariyey ceeshka, haddii kale dhulku iiga dhagaaya. Burkaas iska nadiifi, dhac iska sii. Almuhiim ceeshkeeni waa kana markuu noo soo bislaaday iyo walaashii Ruumi, maasha Allah. Ya halkaana ma aragtay, Ilaaha noo barakeeyo, Ilaaha noo ma aragtay zaa'idiyo. Intaan haysan Ilaaha siiyo, inta haysta Ilaah u barakeeyo. Askartii safay ku jirtaa, hooy dhaqsaa la leeyahay. Ana waxaan taaganahay bal isuga yaa, bal ii kaadiyaba, hawshoodii waay maanta oo kale. Alxamdulilah, muhiimadda waxa waaye caruurtaada inaad ka farxisid, inay farxaan, aysan banaan u baahan, maqaaxiyada u baahan ee is u xiis. Ani be iniima sheegay, caruurteeda maqaaxida uma xiisaan. Faanka day yaah, nimaan faantamin baa layidhi hee. Waa ujeedaan dhexda, ma ujeedaan asxaabta? Ishiina maxaa inii macalina? Waa kala gooyay xabadiiba, laba xabaan ka kala dhigay. Haddaad doontaan afka hore keliya maqasaa dhac uga siin kartaan isagoo dheer, laakiin isagoo dheer waxaa ka qurux badan inaad xabadiiba laba xaba ka dhigtaan oo aad dhexda ku dhufataan. Ma fahanteen? Mayonnaise-koodaa dhac ugu soo siiyey, chickenkoodaa dhac ugu siinayaa, saladkoodaa dhac ugu siinayaa. Yaa dhab cunug walba intuu qabsado oo koobkiisa caanihii shaaxa u qaato oo chibiskiisa yarkaa gees ka saarsado oo nag u ka siinaya, aan ku dhahay bismillaahi raxmaani raxiim. Inaba caadi ma ahan asxaabta. Waxa ay tiraahdeen, "Ruumiyey, isbedelaa kaa muuqday, maxaa sameysay?" Kow iyo laba lama joogo asxaabta, kow iyo laba lama joogo, ma fahanteen? Ciyaarta iga daaya, iga daaya ciyaarta. Marna aniga ay dhihin 100 kiilaa tahay Rune, saas 79 kiilo kuma tiid. Yaa maasha Allah, aad horta aada u mahadsantihiin. Shaqo qaranaa igu socota aniga markaa iska shaqeeya aniga, ma fahanteen? Oo aan dhulka dhiga culayskan iyo dufunkan iyo xeertan ayaa inila soo socodsiin doonaa, ma fahanteen? Asxaab badan waa ila socotaa, maasha Allah. Group baan ku wada jirnaa oo reer YouTube baan isla nahay, gabdhahayga, maasha Allah. Aada u mahadsantihiin. Fiidiyowga haddii halkaa ila soo gaartay, jazaakum Allah khayra wajazaa. Ina lay alaabteena quruxdaasi kusoo baxday mo ma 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 iya, inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Wixii isha bilaaya aa uunkana deeqaa la yiri, ma fahanteen asxaabta? Almuhiim halkaas iniga tegayaa. Waa walaashii Romeo ina leh intaa fiidiyoga fiideo lamid ama ka qurux badan intaan ku kulmi doono. War badan yaa hadal badan haanma buuxshe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.